Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlanaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, CompTIA A+. CompTIA A+ maxay tahay? Insha Allah taas ayaan ka hadli doonaa. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad: sideen u baasaa imtixaanka 220-1001 iyo imtixaanka kale ee 220-1002, CompTIA A+ exam? Marka waxoogaa overview ayaan maanta isdul taaganaa. CompTIA waa mid ka mid ah shahaadooyinka IT-ga ugu caansan adduunka. Muuqaalkan fideoga ah waxaad ka heli doontaa dulmar guud labada imtixaan ee 220-1001 iyo 220-1002, waxaanad ku baran doontaa sida ugu fudud ee wax loo barto loogana gudbo imtixaanadan. Magacaygu waa Cilmi Ciise. Waxaan inagu soo dhoweynayaa CompTIA 220-1001 iyo 220-1002 A+, koorsada tobabar ah. Koorsadan tobabarku waxay kugu qaadanaysaa wax walba oo aad u baahan tahay inaad ogaato si aad uga gudubto labada imtixaan oo aad kasbato shahaadada CompTIA A+. CompTIA A+ waxay leedahay qaar ka mid ah, waxay ka mid tahay shahaadooyinka IT-ga ugu caansan adduunka, sida CompTIA A+, CompTIA Network Plus, CompTIA Network, CompTIA Security Plus iyo qaar kale. Shahaadada CompTIA A+ waxay noqon kartaa kuwa ugu caansan dhammaantood. Inta badan waa meesha dadka ay ka bilaabayaan markay isku dayayaan inay shahaadadooda ka bilaabaan tiknolojiyadda macluumaadka IT-ga. Shahaadada A+ sidoo kale waa shuruudo guud oo looga baahan yahay jagooyinka heerka gelitaanka ee IT-ga. Haddii aad raadinayso shahaadada ugu horeysa ee la xiriirta tiknolojiyadda, waxaad u baahan tahay inaad haysato shahaadada A+. Sababta oo ah imtixaanka shahaadada CompTIA A+ wuxuu daboolayaa mowduucyo badan oo kala duwan: qalabka kombiyuutarada, xiriirinta ama networka, xiriirinta amniga, aaladaha moobilada iyo waxyaala aada u badan. Barashada macluumaadku waxay ku siinaysaa aqoonta aad u baahan tahay si aad ugu guulaysato doorka aad kula macaamili karto macluumaadka tiknolojiyadda. Haddii aanad horey uga dhicin waddada shahaadada IT-ga, waxaa laga yaabaa inaad aqoon u lahayn CompTIA.
CompTIA waa iskaashatada warshadaha tiknolojiyadda computingka. So qof hadduu ku weydiiyo waa maxay CompTIA, CompTIA waa shahaadada iskaashatada warshadaha technology computing iyo cududooda shahaadada. Waxay bixisaa ugu weyn ee shirkadani iibiso shahaadooyinka IT-ga dhexdhexaadnimada warshadaha. Ka hor caddayn CompTIA, xirfadleyda IT-ga waa inay ku caddeeyaan imtixaano khaas ah iibiyaasha. Marka haddii aad rabto inaad aqoon u yeelato aaladaha IBM, waa inaad shahaadooyin ka soo qaadato IBM. Haddii aad doonaysid inaad wax ka ogaato aaladaha Microsoft, waa inaad hesho caddaymo khaas ah oo Microsoft ah. Mana jirin shahaado iib ah oo dhexdhexaad ah oo la helayo ilaa inta lasoo bandhigin taxanaha imtixaanada CompTIA. Okay, imtixaanadan waxaa hadda laga heli karaa in ka badan 100 waddan oo ku hadla luuqado kala duwan. Marka meel kasta oo aad dunida ka joogto. Laakiin waan ka xumahay, Soomaaliya kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inay jirto caddayn IT-ga ah oo ka socota CompTIA, kaas oo kugu habboon adiga iyo waddankaaga iyo luuqadaada. Waxaan ku qoray oo aan u soo saaray koorsadan sidii qof soo maray warshadaha muddo ka badan 20 sano, wax walba miiska caawinta loo yaqaano helpdesk ilaa maareynta supercomputer. Xagga injineernimada software-ka, falanqaynta shabakadda iyo cilad saaridda, iyo ugu dambeyntii injineerada nidaamyada amniga networka amba network security. Waxaa sidoo kale aan qoray tiro koorsooyin kala duwan ah oo la tacaala tiknolojiyada kale, sida xiriirinta amniga, Linux, Microsoft iyo kuwo kale. Iyo dabcan waxaa sidoo kale shahaado waxaan ka haystaa CompTIA A+, Network Plus iyo Security Plus, CCNA, CCNP iyo Microsoft. Marka kuma siin karo oo keliya aragti ah waxa uu imtixaanku kaa filayo inaad ogaato. Waxaan ku dabaqi karaa dhammaan wixii ku soo kordha waxaad filan karto inaad ku aragto dunida dhabta ah. CompTIA waxay soo bandhigtay imtixaanadii 200-1001, 220-1001 iyo 200-1002 CompTIA A+ bishii Janaayo amba January 15, 2019. Waxaad sidoo kale arki kartaa imtixaanadan oo lagu magacaabayo Core 1 iyo imtixaane Core 2. Okay, haddii aad fiiriso liiska fideoga A+ ee koorsadan, waxaad arki doontaa liis aad u dheer. Taasi waa sababta oo ah waxaan u kala jejebiyey fideoyada kuwa yaryar oo fideoya badan ah oo dhami waxay raacayaan ujeedooyinka imtixaanka CompTIA A+. Marka haddaad raadinayso mowduuc gaar ah, mar walba waad u gudbi kartaa tixraaca lambarka ujeeddada iyo magaca fideoga. Waxaad sidoo kale u qaabeeyey koorsadan si ay u daboosho mowduuc kasta oo ka mid ah ujeedooyinka imtixaanka ee CompTIA. Haddii aad tahay qof isku dayaya inuu helo koorso wax ka qabata wax walba oo aad u baahan tahay inaad ku ogaato imtixaanka, waxaad ka heli doontaa taxanaha fideoga. Waxaan u qaabeeyey koorsadan in aan ku siiyo aasaas adag oo tiknoolajiyadeed ah. Marka haddii aad raadinayso shahaadadii ugu horreysay ama haddii aad shaqo fiican raadinayso IT-ga, koorsadani way kuu suuro gelinaysaa. Haddaad ka heshay koorsadan, waxaa laga yaabaa inaad ogaatay inay jirto diiwaangelinta ciwaanka emailka. Waxaa jira kharash la xidhiira arrintaa. Koorsadan oo dhan mana ahan keliya hal fiideo ama hal xidhmo. Okay, koorsadan oo dhan daqiiqad kasta oo video kasta ayaad diyaar u ah inaad si wanaagsan ugu daawato khadka tooska ah. Haddii aanad awood u lahayn inaad ku daawato koorsadan oo dhan khadka tooska ah, waxaan hayaa nooc offline ah oo iib ah. Waad iibsan kartaa nooca dijitaalka ah ee la soo dejin karo, ama waxaan kuu soo diri doonaa USB oo ay ku jiraan dhammaan faylashaasi xirmooyin ah. Waxaan sidoo kale iibiyaa set buuxa oo koorsooyin kale. Marka haddaad tahay qof raba inuu soo koobo wax kasta oo aad arki doontid taxanahan fideoga ah, qoraalada koorsada ayaa weliba kaa caawin kara. Waxaad ka heli doontaa xiriir dhammaan koorsooyinkayga iyo bogagayga internetka. Waxaad ka heli kartaa dhammaantood cilmiacademy.com. Si aad u kasbato shahaadada CompTIA A+, waxaad u baahan tahay inaad ka gudubto laba imtixaan ee kala duwan, amba labada imtixaan ee kala duwan. Hal imtixaan waa CompTIA A+220-1001 amba 220-1001. Tan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa koorsada Core 1. Tani waxay daboolaysaa aaladaha moobilada, kombiyuutarada, qalabka korontada, wanaagga iyo xisaabinta daruuraha amba waxa loo yaqaano cloud iyo qalabka kombiyuutarada. Imtixaanku waa 90 daqiiqo waana 90 su-aalood. Hal imtixaan ugu badnaan waa 90 su-aalood. Imtixaankani sidaas waxaa lagu cabiray 100 ilaa 900 oo aad ku kasbato 220-1001 imtixaanka. Imtixaanka kale ee aad ku u baahan tahay inaad ku aflaxdo waa CompTIA A+ 220-1002, 220-1002, amba imtixaanka Core 2 loo yaqaano. Imtixaankan wuxuu ka hadlayaa nidaamyada howlgalka amniga, cilad ka saaridda kombiyuutarka iyo habraaca howlgalka. Mar labaad waa 90 daqiiqo waana 90 su-aalood. Qiimeynta dib waxay la mid tahay imtixaanka Core 1 oo u dhexeeya 100 ilaa 900 oo dhibcood. Waxaad u baahan tahay inaad hesho dhibco 700, 70%. Waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho agab tababar badan intii suurtagal ah. Dadka qaar waxay door bidaan inay si fudud u daawadaan fiidiyowyada, markaa waad bilaabi kartaa bilowga oo dhan, waanad daawan kartaa. Horaan u soo sheegay inaad soo dejiso ujeedooyinka imtixaanka oo ah waxa ugu horreeya ee aad samaynayso ka hor intaanad bilaabin waxbarashada iyo dabcan intaanad gelin imtixaanka. Waxaad sidoo kale kugula talinayaa inaad dib ugu laabato ujeedooyinka imtixaanka. Waxay kuu sheegaysaa sida saxda ah iyo meesha aad rabto inaad waqti badan ku qaadato ka hor intaanad gelin qolka imtixaanka.